Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada filimkeena cusub. Intaanan filimkeena bilaaban, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, sidoo kale nagu soo bir oo ka mid noqo baaweyntuna ku xiran. Musalsalkeena waxa uu ku bilaabanayaa wiilkani oo lagu magacaabo Jiyon. Jiyon isagu waa wiilka ugu waxbarashada jecel fasalkiisa. Mar walba oo imtixaan laga qaadayo isagu waa uu ku baasaa. Sidoo kale waxaana la tusayaa wiil kale oo isagana iskuulka dhigta, kaasoo gaangistarka iskuulka ah. Wiilkan gaangistarka ah Jiyon waa uu necban yahay, sababtoo ah Jiyon waa uu ku baasaa imtixaanka halka isagana uu ku dhaco imtixaanka. Intaas kadib maalin ayuu Jiyon ku dhufanayaa kabtiisa. Jiyon waa uu xanaaqayaa balse waxba ma dhahayo. Kaliya waxa uu dhahayaa kabtaada mar dambe yaysan isoo gaarin. Intaas kadib wiilkii wuxuu ku dhahayaa ma aniga ii hanjabaysaa? Laakiinse Jiyon badanaa isagu inuu hadlo ma uusan jeclaan jirin, isagoo waxbarashadiisa diiradda saarayo. Xitaa Jiyon isaga galaaska kuma lahayn wax saaxiibo ah. Dhanka kale isla galaaska waxaana la barayaa wiil kale kaasoo lagu magacaabo Hiyun. Hiyun waxaa galaaska ugu imaanaya arday ka sareysa isaga, waxayna doonayeen inay foodeeyaan oo ay dagaal siiyaan. Magaciisa ayayna ku dhawaaqayeen, isagana hal mar ayuu gacanta taaganaya, wuxuuna ku dhahayaa maxaad iiga rabtaan, laakiinse waa ay soo weerarayaan. Waxa ayna bilaawayaan inay isaga ay garaacaan. Hiyun wuxuu isku dayayaa inuu isagu ka badbaado, laakiinse markuu arkay inay si xun u garaacayaan waxa uu bilaabayaa inuu iyaguna si xun u garaaco. Waxa uuna gaarsiinayaa inay galaaska ay ka wada ordaan. Wiilkii kalena gaangistarada ka tirsanaa ee galaaska kala dhiganayay Jiyun ayuu u imaanayaa, wuxuuna ku dhahayaa adiga kaalinta koowaad haddii aad iga gasho waad ka shalayn doontaa. Galaaska dhinaca kale dambe waxaa isku diyaarinayay arday oo gaangistara ah. Jiyuna buugaagtiisa ayuu ka weynayaa boorsadiisa. Gaangistaradaasna waxay is yaqaanaan wiilka kale ee mar walba dhiba Jiyun. Kuwan gaangistarada ah hogaamiyahooda waxaa lagu magacaabaa Mobil. Jiyunna waa uu ogaa buugaagta iyaga inay ka haystaan, waxa uuna soo aadayaa iyaga dhankooda. Mobil waa uu xanaaqayaa, waxa uuna bilaabayaa inuu si xun u garaaco Jiyun. Wuxuuna ku dhahayaa adiga saaxiibkayga ayaa ka hor baastay adigoo kaalinta koowaad ka horgalay. Isagana maalin walba sharaftiisa ayaa hoos u dhacaysa, adigana ardayda hortooda ayaan mar walba kugu garaaci doonaa. Jiyonna waa wiil maskiin ah, ardayda hortooda ayaana lagu garaacayaa. Isagana midaas keliya kuma qancayo ee wuxuu isdhahayaa ninkan waa inaad ka badataa dhanka imtixaanaadka. Intaasi kadib muuqaalka wuxuu u wareeganayaa Mobil oo jooga kalaab, waxa uuna la joogay asxaabtiisa. Waxa uuna aad u isticmaalayaa daroogada ilaa uu miirkiisa ka doorsoomay. Qaar ka mid ah daroogooyinka uu isticmaalayay ayuu horay usoo qaadanayaa. Intaasi kadib maalinta xigtay iskuulka waxaa kusoo biiraya arday cusub, sidoo kale maskiin ah. Laakiinse wiilkan familkiisa lacag ayay lahaayeen, iskuul kale ayuuna dhiganayay. Waxaana kusoo garaacay ardayda, sidaas ayuuna ugu soo baxay iskuulkaas. Mobilna isaga wuxuu ogaanayaa isaga inuu fulay yahay, sidaas darteedna wiilka taajirka ah agtiisa ayuu u imaanayaa. Wuxuuna ku dhahayaa wax waliba oo aan samey ku dhaho waa inaad adiga samaysaa. Haddii ay midaasi dhici weysana waxaad dib ugu laabanaysaa iskuulka kale ee aad ka soo baxday. Maalinta xigtayna ardayda waxaa laga qaadayaa imtixaan bille ah. Mobilna wuxuu u imaanayaa wiilkii taajirka ahaa, waxa uuna ku dhahayaa markuu imtixaanka bilowdo waxaan kaa rabaa inaad qoorta ugu dhejiso daroogadan Jiyun. Mana u suurtageli doonto isaga inuu warqadda imtixaanaadka u haysto uu qoro, sababtoo ah isaga waa uu suuxayaa. Ardayda bareega ayaa u dhammaanaya, imtixaanaadka ayaana dib loogu soo laabanayaa. Mobilna wiilkii taajirka ahaa ee fuliga ayuu u hanjabayaa, wiilkiina hal mar ayuu ku dhejinayaa daroogada Jiyun. Jiyunna gadaal ayuu soo eegayaa, wuxuuna ku dhahayaa sabab aad adiga dharbaaxashada igu dhufatay. Wiilkiina isagoo aad u cabsanaya ayuu leeyahay adiga qoorta ayaa kaneeco kaa saarneyd, sidaas awgeedna kaneecada ayaan kaa dilayay. Imtixaankan waa uu bilaabanayaa, ardaydana waqti cayiman ayaa loo qabanayaa oo ay warqadda kusoo wareejinayaan. Laakiinse bilowga imtixaanka Jiyon isagu waxa uu dareemayay inuu wareerayo, sidaas darteedna isaga waa uu soo baxaya, waxa uuna soo aadayaa suuliga si uu wejigiisa iskaga soo dhaqo. Intaas kadibna isaga waxa uu ogaanayaa isaga in daroogo lagu muday. Waxaas oo dhanna waa uu ogaanayaa in uu Mobil uu ka dambeeyo arrinkaasi. Waxa uuna dib ugu soo laabanayaa galaaska isagoo aad u xanaaqsan, waxa uuna bilaabayaa inuu Mobil uu si xun u garaaco. Jiyunna ardayda oo dhan waxay isku dayayaan inay ka celiyaan, laakiinse isaga waa uu garaacayaa Mobil. Intaas kadib goobta waxaa imaanaya wiil yaqaana martial artistka, labadooduna isaga ayaa kala celinaya. Mobilna isbitaalka ayaa la geynayaa. Hooyadiisa markay imaatayna waxay ku qaylinaysaa alla wiilkayga sidaan maxaa loogu galay, waxayna hooyada u fahansaneed in wiilkeeda laga gardarnaa. Jiyona daroogada uu isticmaalayay Mobil hooyadiisa ayuu tusinayaa. Hooyadiisna midaas aad ayay ugu naxaysaa, waxayna bilaabaysaa inay Mobil isaga saa'id ugu qayliso. Waxyar kadib Mobil waxaa soo booqanaya wiil ay qaraabo yihiin, waa uuna xanaaqsanaa Mobil. Keliyana wuxuu doonayay Jiyon si kastaba ha ahaatee inuu ka aargoosan doono. Taasina waxaa ballan kaga qaaday wiilka ay qaraabada ahaayeen. Dhanka kalena Jiyon waxa uu iska sii watay.
Waxbarashadiisa. Ardaydan oo idilna waxay bilaabayaan inay isaga xishmeeyaan. Maalin iskuulka isagoo la iska soo fasaxay, Jiyon jidka waxa uu galayaa Mobil iyo walaalkii ay qaraabada ahaayeen. Wiilkii qaraabada ay ahaayeenna waxa uu hal mar dharbaxsho ku dhufanayaa Jiyon, halkaasi ayayna ka wadanayaan. Waxaas oo dhanna marka ay dhacayeen waxaa kor ka daawanayay wiilkii taajirka ahaa. Isla markiina isaga dhanka galaaska ayuu usoo ordayaa, Hiyun Buk ayuuna u imaanayaa. Wuxuuna ku dhahayaa saaxiibkeena waa la watay, waa inaad soo badbaadisaa. Isagana wuxuu ku dhahayaa wax iga galay ma lahan. Intaas kadib wiilkii taajirka ahaa wuxuu ku dhahayaa lacag fara badan ayaan ku sii doonaa haddii aad soo badbaadiso saaxiibkeena. Hiyun Bukna arrinkaasi waa uu aqbalayaa, kadibna mootadiisa ayuu soo baxsanayaa. Dhinaca kalena Jiyun aad ayuu u garaacayay wiilkii ay qaraabada ahaayeen Mobil, laakiinse Jiyun waxa uu isku dayayaa inuu iyaga iska difaaco, balse marba marka kasii dambeysay mid kale ayaa soo weeraraya. Intaas kadib wiilkii taajirka ahaa iyo Hiyun Buk ayaa goobta imaanaya. Hiyun Bukna wuxuu bilaabayaa dhammaan burcadoo dhan inuu garaaco. Goobtuna waa ay isaga soo cararayaan Mobil iyo wiilkii ay qaraabada ahaayeen. Hiyun Buk iyo wiilkii taajirka ahaa ugu dambeyntii iyaga iyo Jiyun waa ay soo guuleysanayaan. Saddexdoodiina waa ay isa soo raacayaan, waxayna soo fadhiisanayaan maqaayad, waxayna isla fadhiisanayaan hal kursi, waa ayna wada sheekaysanayaan. Haweenkaasna waxay ahayd haweenkii ugu horreeyey ee Jiyun qof bini'aadan ah uu wax la cuno. Jiyun wuxuu dareemayaa inuu saaxiibo samaystay, loona baahan yahay in saaxiibo la samaysto. Intaasi kadib waa ay kala hooyanayaan saddexdoodii. Subaxii ayaana la tusayaa Jiyonna wuxuu aadayaa supermarketka. Supermarketkana wuxuu ku arkayaa gabar uu aad ula yaabay. Roseeto ayay qaadanaysaa, waxayna iska dhigaysaa inay baraaweynayso, ilkaha ayayna ku jaraysaa xaliimadan fiiri. Isla markiina waa kaasaa boorsada ayayba ku jirtaa. Jiyonna waxaa soo dhacaya waa uu u jeedaa, iyadana waxay isku dayaysaa inay banaanka u baxdo. Iyadoo meesha maraysana waxaa la weydiinayaa waxyaabihii ay soo iibsatay. Ayadana waxay dhahaysaa aniga boyfriendkayga ayaan la socdaa, waxna ma iibsan rabin. Gabadhii iyo Jiyun markay banaanka usoo baxaan roob zaa'id ah ayaa da'ayay. Jiyonna isaga daradiisa ayuu soo baxsanaya, isla markiina waa uu kasoo dhaqaaqaya gabadhii. Laakiinse gabadhii waa ay wacaysaa Faarax kaalay, waxayna leedahay aniga dalad ma haysto, sidaas daraaddeedna waxaan kaaga baahanahay inaad daladaada hore iigu sii dhibayso. Intaas kadibna waxay bilaabayaan inay maqaayad ku leexdaan, halkaasna ay wax ka wada cunaan. Jiyonna gabadhii gurigeeda ayuu weydiinayaa, ayadana waxay leedahay aniga guri ma lihi. Sidoo kale hooyadeeda iyo aabaheeda waa ay geeriyoodeen, waxaana ahay gabar agoon ah. Sidoo kale waxay dhahaysaa aniga gaangistarada ayaan iskaala shaqeeya, halkaas ayaana nolol maalmeedkayga ka soo saartaa. Isla markiina waxaan ogaanaynaa gabadhan gaangistarada ay la shaqeyso ay yihiin gaangistarada uu ka tirsan yahay Mobil wiilka ay qaraabada yihiin. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Mobil oo iskuulka dib ugu soo laabtay, wuxuuna u imaanayaa Jiyun, wuxuuna leeyahay garab ayaan idinkaga baahanahay adiga iyo wiilka taajirka ah iyo Hiyun Buk. Sidoo kale wuxuu ka codsanayaa garab inay siiyaan maadaama isaga kiis adag uu dhexda kaga jiro, sababtoo ah gaangistarada hadda ka hor isaga la soo raaciyey si ay u garaacaan ardaydan. Ardaydan waa ay garaaceen mas'uulka sare ee gaangistarada. Arrinkaas maadaama uu ogaaday isaga ayuu ku haystaa dembigaas. Mobilna arrinkaas aad ayuu ugu xumaaday, zaa'id ayuuna ugu cabsanayay, sababtoo ah waxaa la dhahay ama lacag keen ama dadka kaxaysatay keen oo iga garaacay ciidamadeyda. Saddexda saaxiibada ahaayeenna waxay raacayaan Mobil, waxayna la kulmayaan gaangistarada ugu weyn ee hogaamiyahooda. Gaangistarkaasna waxaa la shaqeeyo Mobil walaalkiisa iyo xaliimadii uu hadda ka hor uu la kulmayay Jiyun. Hogaamiyaha gaangistarada isaga wuxuu ku dhahayaa aniga waxaan u baahanahay lacag inaad i siisaan, haddii kale afartiin waa idin dilaya, xitaa Mobil nigama reebayo. Wiilkii taajirka ahaa waa uu cabsanaya, wuxuuna ku dhahayaa lacagtaada waad helaysaa. Haweenkii markii la gaaro wiilkii taajirka ahaa arrinkii aabihiisa uma sheegayo, wuxuuna soo xadayaa saacad qaali ah oo uu aabihiisa lahaa. Subaxii marka la gaaray saacaddii iskuulka ayuu usoo qaadayaa saaxiibadiisa ayuuna u tegayaa, wuxuuna leeyahay saacadan ayaan iibinaynaa, lacagta aan ku iibinona gaangistarka ayaan siinaynaa. Balse Jiyon hadalkaasi waa uu kasoo horjeesanayaa maadaama gabadha waxyaabo aad u badan hore ay ugu soo sheegtay isaga. Wuxuuna leeyahay ninkaasi burcadka ah si uu u dhaqmo aniga si fiican ayaan u aqaanaa, waxaana jeclaan lahaa inaan booliska u dhibno isaga. Jiyon isagu wuxuu la hadlayaa gabadhii supermarketka uu kula kulmayay, wuxuuna ka codsanayaa isaga inay garab siiso, ayadana waa ay ka aqbalaysaa. Saddexdii saaxiibada ah isla markiina tallaabadii ayay qaadayaan, waxayna u wacayaan gaangistarka weynaa. Goob ayayna ku balminayaan, waxayna leeyihiin lacagtii ayaan ku keenaynaa adiga. Gaangistarkii iyo ciidamadiisii waa ay isa soo raacayaan, waxayna imaanayaan goobtii lagu balmiyey. Gaangistarkana Hiyun Buk kaliya ayaa u imaanaya, wuxuuna leeyahay aniga waan la socdaa inaad leedahay application midkaasoo dadka aad ku rikaatayso, hana ka cabsanin in applicationkaas dowladda aan u sheego. Gaangistarkan aad ayuu ugu farxaya hadalkiisa. Intaas kadibna waa ay isa soo raacayaan. Hiyun Bukna saacad ayuu daaraya taasoo ku xiran GPRS. GPRS kaasna waxaa la socday saaxiibadiisa, balse gaangistarka arrinkaasi waa uu ku fahmaya, waxuuna bilaabaya inuu Hiyun Buk uu aad u garaaco. Wiilkii taajirka ahaana saaxiibkiisa si aanan loo dhibaateynin wuxuu u keenayaa lacagta, balse isagiiba ma ay dhaafayaan, waa ayna sii wadanayaan.
Qofka kaliya hadda badbaadayna waa Jiyoon, mana aqaano meel uu wax ka bilaabo, xerada ayuuna dhexda kaga jiraa. Gaangistarka weynaa wuxuu soo wacayaa Mobil walaalkiisa, wuxuuna ku dhahayaa sida ugu dhaqsiyaha badan adreeska aan kuu soo diray waa inaad u imaataa. Gaangistarkana waa uu ka shakisanaa wiilkiina, waayahay ayuu leeyahay. Mobilna waxaa ag fadhisay gabadhii gaangistarayaasha ka mid ahayd. Mobil walaalkiisana waxay ka dhaadhicinaysaa labadooda inay is raacaan maadaama naftiisa khatar ay geli karto. Intaas kadib iyadu markay dhexda maraysay Jiyoon ayay sii wacaysaa, waxayna ku dhahaysaa goobtaas boolis waa inaad keentaa, adreeskeedana waan kuu soo diray. Mobil walaalkiisana iyo gabadhii waxay u imaanayaan gaangistarka. Gaangistarkan wuxuu leeyahay adiga keligaaga ayaan ku wacay, waa maxay gabadhan aad hore u soo wadatay? Mobil walaalkiisana ma uusan u jawaabin, gaangistarkana waa uu xanaaqaya ilaa markii dambe uu zaa'id u garaaco. Intaas kadib waxay maqlayaan codka baabuurka ee booliska, waa ayna kala carareen dhammaantooda. Jiyoon saaxiibkiis ayuu gacmaha ka furfurayay, laakiinse gaangistarada ayaa dib u soo laabanayo, sababtoo ah wuxuu soo ogaaday Jiyoon inuu daaray codka booliska isagoo teleefonkiisa ka daaray. Intaas kadib Jiyoon iyo saaxiibadiisa iyo gaangistarada waxaa dhex maraya dagaal aad u weyn. Intuu dagaalka socdayna booliska runta ah ayaa u imaanaya, dhammaantoodana waa uu soo wada xiraya, waxaana la wada geenaya xabsiga, dhammaantoodana waa la wada xirayaa. Isla markiina goobta waxaa imaanaya wiilkii taajirka ahaa abukaatihiisa, isaga ayaana damaanad qaadaya, sidaas ayaana loogu soo deynaya xabsiga. Dhammaadka musalsalkeena waxaana la tusayaa Hyun Wook oo sariir saaran, sababtoo ah dagaalka markay galayeen kan ugu fagfagta badnaa isaga ayuu ahaa. Musalsalkeena intaas ayuu ku dhammaanayaa. Daawada, haddii aad intaa ina soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, sidoo kale nagu soo bir oo ka mid noqo baaweynta nagu xiran.